Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waxaa ugu horan barnaamijka qaybtan inta uu socdo hadduu Eebba ogolaado. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda Galmudug, khilaafka dowladda federaalka iyo Galmudug oo marba marka kasii dambeysa kasii daraya. Waxaan eegi doonaa iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kamid ahaa aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha mucaaradkana kamid ah, islamarkaana kasoo jeeda Galmudug, ayaa si weyn u difaacay maamulka Galmudug. Aamusnaanta Qoorqoor, dibigii jaallaha ahaa, maxaa loo fasiran karaa? Muxuu Qoorqoor u aaminsan yahay? Muxuu hoosta ka wadaa? Arrimahaasi baan ku falanqeyn doonaa qodobkan haddii Eebba ogolaado. Inta barnaamijkan uu soco, saaxiibkay Muxyidiin Cabdi baa dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muxyidiin baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Galmudug iyo ama idhahda Qoorqoor iyo Xasan Sheekh khilaafkooda dabcan meel adag oo xasaasi hoo gaaray. Rag badan oo siyaasiyiin oo arrintan ka hadlayna waa jireen. Bal soo dhawow oo xaaladda hadda xaggee mareysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana daawanaysa iyo adiguba Ilka Xaso waa idin salaamayaa. Haddaan su-aashaada usoo gundadegana, horta Galmudug waxaa la yidhaha waa maamul ka jira gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wuu ka duwan yahay marka maamulada kale. Qaab samaysankiisii horena wuu ka duwanaa. Waxaa la yidhaahdo wuxuu ahaa maamulkii labaad markii Somaliland laga tago. Puntland, Somaliland iyo gooni baan istaagna dhahay. Puntland, Galmudug baa ku xigtay. Weli waxay is aasaaseen iyagoo koonfurta Gaalkacyo keliya degan oo meel kale oo Galmudug Ximan iyo Xeeb gooni bay ahayd.
Waagii Ximan iyo Xeeb dhihi jireen.
Gaalkacyagaa Galmudug la ohan jiray, Gaalkacyo keliya koonfurteeda. Weliba Gaalkacyo waa laba qayboode. Galmudug waxaa la dhihi jiray Gaalkacyo koonfurteeda bes ah. Nin Caalin la yidhahdaa gudoomiye madaxweyne ka ahaa. Cabdi Xasan Cawaalaha hadda aad sheegaysaa laba ku noqday. Asagaa marka tacabka ugu badan geliyey inuu isku dayo inuu Ximan iyo Xeebo nimankaa Saleebaanka ah oo Cadaado fadhiya ay leeyihiin iyo Dhuusamareebo cayr ah iyo isku raaraadiyo. Asagaa marka waqti badan geliyey. Marka horta Galmudug ma maamul marka iska fudud oo waxa la yidhaahdo iska dhib yar hawshiisu ma aha. Iskood bayna isu soo aasaaseen oo bilowgii hore ee taariikhdooda iyaga iskood isu soo aasaasay. Hadda xaaladan lagu jirana, JSP ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hankii uu lahaa 4-tii sane lasoo dhaafay, Qoorqoor waa la socday. 4-tii sane ugu dambeysay Xasan Sheekh xilka hayay, Qoorqoor safka madaxweynuhu ahaa. Nimankan kale Koonfur Galbeed joogay iyo kuwii kale ee hadda Hirshabelle joogana isku saf bay ahaayeen. Laakiin madaxweyne wuxuu go-aan ku gaaray nimankii safkiisa hagidgood inuu bireeyo oo meesha ka saaro. Khilaafkii aad arkaysay marka waayahan kolba dhinac kasoo baxaya, taliyihii la magacaabay iyo kii uu ka garab magacaabay Qoorqoor iyo hadalladan kale waayahan aan arkaynay, waa bilow ifafaalo wax bixinaya weeyaan. Mid baan se kuu sheegi, 24-ka saaci lasoo socda ama aan dhaha intaan carafada la gaarin, xaaladda Galmudug meel bay u dhacaysaa, dhan bay ujahaysan doontaa.
Dhib u
Dhan bay ujahaysan doontaayo. Waxaa la yidhahdaa Qoorqoor xaaladiisu ama waxay noqon doontaa dibigii jaallaha ahaa ee uu sheegay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen isma difaaci. Maogtay ujeedka dibiga jaallaha uu kalaa waxay ahayd isma difaaci doona haddana anigu meesha ka baxay weeye. Oo saddexdoodan waxay ahaayeen saddex nin oo isku xidhan oo isku saylad saaran. Marka ama dibi jaallaha buu qaadi doonaa ama nin dhalay oo xiniyuhu intaa leegyihiin oo Saleebaan ah oo magaaladiisi jooga
Noqon doonaa. Waayahay, Qorqoor maalin dhaweyta golaha wasiirada wuu shiriyaa la yidhi, wuuna ka hadlay duulaanka hadda ku socda iyo faragelinta iyo qodqodka lagu wado.
Aad iyo aad.
Waana aamusan yahay oo ninka ma hadlayo. Waxaan ogay ninkii la yidhaahdo Lafta Garan waa kii hadlay oo Soomaali makhraati gashado oo yidhi war waxaan ku wada joognana baadil buu ahaa oo dhibaato un bay ahayd. De haddana ninkii waan ka baxsaday, Soomaaliya la socda, dhib unba ninka lagu hayay hanjabaada.
Aad iyo aad.
Hadda ninka Qorqor la yidhaahdo muxuu u aamusan yahay?
Qorqor waxa la yidhaahdo horta dhowr xaaladood ba hor yaalla. Wuxuu rabaa inuu cashar ka barto wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Mar wuxuu ka fakerayaa sida maskaxdiisa u fakerayso dadka u dhow sheegayaan inuu doorashadii Cabdicasiis oo kala qabsado. Marna wuxuu isleeyahay inuu meeshay ku dambeysay ku dambeyn ha aadin dhankaa. Mar wuxuu isleeyahay waxa la yidhaahdo war waxaad yeeshaa doorasho intay JSP soo abaabusho oo guddiga doorashada qaranka waxa lagu sheegay soo abaabulaan, inta xisbiyada mucaaradka ay ku guuleystaan amaad kuraas ka dhex raadsataay oo meesha ka dhex tartantaayna waa isleeyahay. Hadda weli go-aan intuu soo istaago inuu hadlana ma qaadanin. Laakiin horta la iskumaba simayaba. Hadda waataan kuu sheegay 48 soo socota dhowr qodob baan Galmudug ama Qorqor dhinaciisa ka sugaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye inuu Qorqor hadlo, xilkii JSP uu ka hayay inuu iska casilo, sidii oo kalena inuu u hadlo oo ninka Lafta Gareen u hadlay, laakiin aanu dariiqii doorasho iyo goonidii inuu istaaga ahayd qaadine, uu yidhaahdo niman yahow arrinkaasna beri baan ka ahay, iskayna waa u taaganahay oo systemkii anugu aan soo dhisay dhexdiisaan ku tartamayaa, wixii soo baxay xildhibaanada soo baxana. Dadaalna wuu waday waayahan dambe oo waxa la yidhahda xisbiyada mucaaradka ahee dowladda dhexe ay aqoonsan tahay guddiga doorashada iska diiwaangeliya Galmudug ka jira uu la sameynayay. Waxgarad badan oo reer Galmudugna waa hadleen. Nimanka hadlay waxaa ka mid ah maalinkii dhawadeed banaanbixu socday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intii garab taagnayd oo aanu aqaano saamileyda Muqdisho. Ayagu maxay waxay sheegtaan golo iyo mustaqbal iyo waxbay ka hadlaan.
Marka afkiisuu ku ballaariyey, wuxuu yidhi intanada meesha taagan waxaan kasoo jeednaa Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug iyo Hirshabelle Baydhabo maaha, buu yidhi. Sidii Baydhabo Dee waxay ka dhigan tahay waxaa la yidhaahdo waa dagaalamayna inagu, dagaalkaa noo fudud oo haddii doorasho booba naloola tago cid baan abaabuli doonaa, waxaa la yidhahdaa doorashada ka hortagta, oo sidii dhibka yareeda Koonfur Galbeed intii loogu duulay loo qabsaday oo taliyayaasha iyo la isugu dooday, annaga la isugu kala duwan maayo, qaylaa willani.
Maxaa marka loo fasirka hadalkaas?
Qayladaa marka meel kasta way gaari buu yidhaha. Sidii oo kalea marka maanta waxaa ku celiyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Qaybdiid marka maanta dabcan xaalad dalku ka hadlayay. Taa kale Xasan iyo arrimaha kale waan dhinacba iyaga waxba iska dhigaynaa. Qodobkan hadda uu arrinta uu Galmudug kaga hadlay ayaan soo qaadanaynaa.
Kaga hadlay.
Hadal buu yiri oo wuxuu yiri wixii loola tegay Baydhabo loolama iman karo, lagumana digi karo Galmudug.
Galmudug.
Hadalka laftigiisa maxaa loo fasirin karaa?
Horta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ninkii yaqaan baa yaqaan, waa nin caata.
Nin aan aqoonin loo sheegi waayo.
Nin aqoon loo sheegi waayo. Waa ninkii Caydiid la dagaalamay oo isku reer yihiin, isagoo dhinaca caata ah, isagaa dilay Caydiid. Caydiid gacanta Xasan Cabdillahi lagu
Taa dhihi mayno.
Maya, waa wax aan record oo taariikhda ku jirtay. Waa wax caadi ah oo la yaqaan weeye oo dagaalkii.
Jaamaad Foster Lagu soo noqotaa.
Ma riixaye. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid horta waa ninkaa inta dagaal uu galay markii burburkii laga soo tegayna waxay ka badan yihiin sidii maalin dhaweed asagu uu sheegay dhowr iyo sagaashan. Dhowr iyo sagaashan dagaal buu galay. Marka waa nin dagaalka yaqaana. Markuu leeyahay marka wixii loola tegay loola tegi maayo, nin iska hadlay oo suud qaba ma aha. Waa nin warka uu sheegayo macna leeyahay oo waxa la yidhahdo Galmudug dhisitaankiisii dhismaheediina uu ka galay tacab badan. Tacab badan baa ka galay runtii, anaa maqhraati oga ah. Galmudug iyadoo Gaalkacyo koonfurteeda keliya ah oo nin la yidhaahdo Caalin uu iska xukumo iyo Cabdi Qaybdiid ka shaqeeyey inuu intuu madaxweyne ka noqdo uu ballaariyo oo uu qeybahoo dhan isugu gegeeyo oo uu isla raadiyo. Ugu dambeynna waa ku guuleystay. Xasan Sheekh teeramkiisii hore bay ahayd markii Galmudug la asaasayay. Intaasoo dhan marka hadduu maanta geeyey nololama tegi karadiisu waa runa. Xasan waxaa u furan inuu ka eegto wuxuu Galmudug la aadayo oo systemka Galmudug ka jira iyo nidaamka ka jira iyo guddiyadooda iyo dadkooda iyo ilyadkooda iyo labeyntooda uu ka talageliyo. Haddii waad ujeedaa hadda Aadan Madoobe waxa haysta oo xisbiyadii mucaaradka ahaa uu ku khasbanaaday inuu isbahaysiye la sameeyo. Maalin dhaweydna wuxuu yidhi taladaa waa i dhaaftay Qorqor, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, markaan qaxootiga soo noqonay inaan meesha gudaheeda ku dagaalamo oo aan xisbiyada mucaaradka ee meesha ka jiray iyo anigu intaan isbahaysano aan nin dhihi kara noqdaa i ekayd buu yidhi. Qorqorna taladaasuu qaatay. Waxaa soo baxay Ilka Casow in madaxweyne Xasan 24-ka saac, 48 saac soo socota saaxiibadiisii isku huursanaa, maogtahay safkiisa.
Horta sida suu kala saari doono waan rabaa inaan ku weydiiyebe, rag badan oo han kale Galmudug baa jira oo Liibaan iyo Saabir baa xitaa soo baxaya, Mahasalaado talehna sugidaha jira, rag kale oo fara badan baa jira, waana JSP bay kulli wada yihiin.
Aad iyo aad.
Nin walbana han buu leeyahay, nin walbana boos ba haddan Xasan ugu jiraa. Marka raggani seeba Xasan u kala shaandhayn doonaa, see ku xulan doona? Inkastoo horey aan u sheegnay in Xasan uu Liibaan doortay, haddana dee arrintii weli sidiiba u taagan tahay.
Weli soo saaray.
Marka see Xasan hawshan u kala maarayn doonaa?
Waagii hore, intii hore wuxuu ku waday Wuxuu ku waday markii hore sii jeesta, intaad sii jeesataan aan nin kasta dhabarka intuu ka taabtuu lahaa soco.
Qorqorba waa JSP isaguna.
Macnaha nin kasta asagaa isku qaadanayay inuu ninku madaxweynaha meesha u wada ay tahay, laakiin haddee way isla soo dhammaatay taasina. Hadda waxaa la joogaa guntii iyo gebagabadii. Rag badan oo safkiisa ku jira oo madaxweynenimadan Galmudug maanta han badan ka leh baa jira. Raggaasi waxaa u foolaadsan oo hadda dadku indhahooda wada qabanayaan Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo. Waa nin ganacsi ahoo awood badan kule meesha oo taajir baaba lagu sheegay, kii shalay oo kale aan ka sheekeynayna inuu reer Galmudug ugu haysto xagga hantida baa lagu sheegaa. Liibaan buu marka madaxweynuhu inuu dabada ka taabanayo oo asagu uu xaggiisa yahay.
Dabada dhehe.
Dhabarka.
Dhabarka dhehe.
Meeshii la iska taabto waa uu jire, dhabarka inuu ka taabanayo madaxweynuhu Liibaan bay yaa soo baxaya. Laakiin waxaa jira rag kale oo Saabir ka mid yahay oo Mahad Salaad ka mid yahay oo aamusan ahaan leh waqtigii, laakiin gunaanadkii intuu isku keeno uu dhihi lahaa niman yahow wixii hore iskala soo tagtaye, ninkanaan wadanaaye igula caanshuba. Ninkii diidan uu sidii Odawaay oo kale dee aan arki doono asagoo microphone haysto meesha taagan iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur ninkii la oran jiray, ninkii 30-ka milyan haystay, muxuu ahaa, 30 jirkiisa milyan haystay la oran jiray.
Cabdullahi Maxamed Nuur.
Cabdullahi Maxamed Nuur.
Isagoo safka mucaaridka ku jira raggaas maogta iyaga laftigooda waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabay ku kala tageen bay arrinta Galmudug ugu horeysaay oo odayga laga soo saari waayey si allaaliya si intii kasta intay yeeleen ina iyagu uu watay iyo in kale markay u kala cadaan Waa isaga soo tagay.
Waxaan maqlay isagoo Hirshabelle u ahaa.
Cabdiwaahi waa isku mid oo isku xaalad bay ku jiraan. Xaggaas inuu u socdo waa ogahay.
Waay.
Marka sidaas oo kale uga soo tageen nimankaas iyo kuwana uga soo bixi doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Sidaan anigu qiyaasiyo wey, waxaad arki doontaa taliyihii dhammaa ee nabad sugidoo laga yaabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa ka soo baxo oo waxaan la fogeysan karin mooyaan.
Waaya.
Marka madaxweynuhu wuxuu hadda xooggiisii dhan iyo tabartiisii iyo taagtiisii isugu geynaya sidii xisbigiisa uu ugu soo bixi lahaa Liibaan. Liibaan haddana badan buu ka dhex arkaa. Wuxuu isleeyahay doorashada soo socota ee dowladda federaalka ninka aad isku halayn karta wey.
Waaya.
Qorqoor buu door bidi lahaayo, waxa la yidhaahdo isdhihi lahaa ama ku soo saaraayo, weli wuxuu ka dhex urinayaa nimankii Farmaajo tiimkiisa nabadiyo nolol oo hadda iyaga baan jirin.
Waayahay. Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qabdiid iyo raggaasi miisaanka culus ahaa difaac adag ma u noqon karaan ninka la yidhaahdo Qorqoor? Rag isku hadlayn kara ma noqon doonaan oo wax u tara haddii xaaladdu barakama la gaadho?
Niyo haddii iyagu wax isku tarayaan, wuxuu yidhi baasha sidai ka sheekeynaysay haddii ay giira lahayd iyada asturan lahayd, Muqdishay joogaan, golo mucaaradna ka yihiin. Meeshii marka ay Xasan kula tartamayeen ay isku haysteen baa Xamar ah, ayadii wax ka qaban laayihiin, ayadii oo marka taagtooda iyo tabartooda meel la gaadhsiin laadahay. Marka Dhuusamareeb waxa ma taaran karaan sidaan u arko, laakiin hadalkooda iyo muuqashadooda iyo warwaad diidnaydooda iyo Qorqor iyaga isku halaynaya inuu wax la yidhahdo cabaar isa sii adkeeyo oo uu xoogaa ay dhahaan "Niyo annaga kula jirre, bal waxbaan kuusoo abaabulaynaa", waa wax dhici kara. Laakiin rag hadda tabar badan hadday leeyihiin iyaga Xasan Sheekh meesha dhaafin lahaa. Xasan Sheekh meesha muxuu ku joogaa?
Hadda Xasan hadda 4ta Juun baa la balansan yahay, ninkii waana goodiyey Qabdiidi.
4ta Juun. 4ta Juun.
Mudaaraadka.
4ta Juun.
Ha yimaaduu yidhi.
Ma 15-kii May bay ka duwanaanaysa maalinkii hore?
15-ka May mudaaraad ma dhicine.
Maalinkii ay dee 15-kii May nagu balaminayeen maya intee sana nagu balaminayeen ilaa maalinkii ay Xasan la doortay mucaarad ku noqdeen.
Ka hor- lix iyo tobanka dabcan 16-ka dabcan dheheen 15-ka May maanta waa sida madaxweyne ka dhamaanaya ahayd.
Madaxweyne ka dhamaanaya.
Laakiin 16-ka dheheen, 16-kana wada hadal maadaama uu socday saasay ku baajiyeen. Mid kale ku baaqeen 4ta Juun. Hadda waa la balansan yahay, bal ciidan mar dambe dulkaan uu yidhi Hay.
Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid waxbaan kuu sheegi. Xasan Sheekh wuu tashaday.
Xisaab
Rag badan oo ciidan uu samaystay oo heerkiisa u badan. Waxaa la yidhaahdo waxaana uu aaminsan yahay falsafad uu maalin kasta kusoo celiyay Cabdiraxmaan oo ka muuqata isaga oo in hadduu Muqdisho gudaheeda haysto iyo inta hareeraheeda ah aanu cid kale u baahnayn. Ciidan badanna waa samaystay, hub badanna waa samaystay. Waxa la isaga celin karaa Xasan Sheekh oo filada lagu soo dhaafin karo waa gacan, wax kale laguma dhaafin karo. Hadday dhahaan waan mudaaharaadaynaa, Xasan mudaaharaadka way ugu badisaa, waa isaga dantiisa, waa wuxuu rabay. Hadday iyagu tallaabo kale horey usii qaadaanna inuu layn doono yaa ka muuqato oo hanjabaad noocaasa markasta yaa soo baxaysa.
Ma dullaayo marka ma
Wax ugu hagaagan mooyaan wax uga halaabi maayaan.
Ma inuu laayo
Waa nimankan maya Xasan waa Xasan inay wax uga halaabi laga yaaba iyaga haddii la laayo waxba inay ugu hagaagaan mooyaane wax uga halaabi maayo.
Uga halaabi.
Ugu badisaa. Marka waxaan ka wadaa 16-kii May mudaaraadkii ay ku baaqeen ee hore si u baaba'ay ama 15-ka May ay inugu balamayeen labada sana car la gaarada ay lahaayeen aan waxba iska bedelin bay 4ta Juuna la mid noqon doontaa. Ayagana waxaaba loo hayaa ninkii ahaa Fiqi. Fiqi baa ku filan.
Fiqda wuu hadlaayo
Fiqi maya, waxa la yidhaahdo hadda iyagu ay hadlayaan maya wax kaa samaynaya. Marka hadday hadal joogto ninkan hadduu hadlaya nin la hadla af af jooga looma adeega buu yidhi ninka af af loo hayaa ba'ay. Haddii mar ninkan hadal ay meeshu joogto Fiqi baa loo dayno microfonka loogu dhiibi. Hadday wax intaa ka badan la yimaadaanna Soomaali baa ku taageeri oo Xasan Sheekh inay meesha dhaafiyaan iyo tallaabooyin dee rasmi ahoo mucaaradnimo ahoo waxa la yidhahdo hore loo qaaday oo ay soo baxaan arrimo noocaas oo kale iyagu ay ujeedaan way soo baxdaan. Laakiin waxaan kasoo waday Galmudug marka la yidhahdo inay wax taartaan daaye, ayagaaba maanta raggani gacanka uga bada. Qorqoorna isku hadlayn maayo, ayaga laftigooda Qorqoor isku saf ma aha.
Way Qorqor marka muxuu isku hadlaynayaa? Maxaa u furan Qorqor?
Qorqor wuxuu rabaa oo u muuqdaa waxaa la yidhahdo Galmudug horta inuusan si magac xumo ah oo sidii ninkii ku dhacday lafta ahaa aanu uga dhex bixin, inaanu diyaarad tarxiil intuu soo qaatay Nairobi intuu fadhiista dhihin nimay madaxweynihii Galmudug baan ahay ba horta hadda u muuqata. Waxaa kaloo u muuqata bahalkin waa ka samri la'ay.
Ke
Waa waxa la yidhahdo kursiga wax laga samri karaa. Waxa uu marka unbaa uu hanaabayaa walaaha wuu ku jiraa tallaabadii iyo wuxuu go-aanku qaadan lahaa. Laakiin sida ugu badan ee muuqata ee uu isu diyaarinaya waxa weeye inuu aqbalo guddiga doorashooyinka doorashada ay qaban doonaan dhexdeeda inuu ka tartamo. Wuxuuna rabaa inuu iscasilaad ku dhawaaqo oo uu iska casilayo xisbigii JSP, uu iska casilayo
Marka ma isagoo madax banaan buu issharaxaya?
Isagoo madax banaan oo iska taagan buu rabaa xisbiyadan mucaaradka baarlamaanka soo geli doona. Dee maogtay waa tan madaxweynaha baarlamaanka dooranay mar walba oo waxaa la yidhahdo adoo keligaa baad iska soo istaagi kartaa. Weli waa sidii maalinkii Dastuurkooda ansixiyeen. Baarlamaankan yuu rabaa inuu ku dagaalamo JSB. Wuxuu isleeyahay markay ugu badato 50% ka badan uga soo bixi maayo baarlamaanka Galmudug. Haddii si caadi ah loo fiiriyana, haddii xataa si kasta u boobaan, wax intaa ka badan uga soo bixi maayaan. Dadkuna way iska madax banaanaan doonaan markay golaha yimaadaan, oo waxa la yidhaahdo waan naqaanaa Soomaaliya, ama xisbi ka soo baxa ama wax kale ka soo baxo, markii baarlamaanka gudihiisa la isugu yimaado, tartan uu galo oo u furan, hadduu xoogaa isku hayo lacaga waa jirtaa. Waxaa la yidhi bahasha siyaasadda ah lacagna ta ugu dambaysa qofka marka kugu dambeeya. Haddaad hadda tusaale ahaan marka intaan doorashada dhicin 20 saac ka hor, 20 beri ka hor aad dad badan lacaga siisiso ku durbaantumaan, taada waxaa burinaysaa la yidhi habeenka ugu dambeeya doorashada ninka ugu shuba dadka. Marka siyaasadda lacagteeduna waa ta ugu dambaysa, abaalna ama heshiisna waa ninka ugu dambeeya. Marka iskuma hadlayn karaan laftigooda nimankan mucaaradka ana Qorqor iskuma hadlayn karaan, dowladdiina Qorqor iskuma hadlaynayso, Qorqor ciduu taagay.
Way aamusnaantiis ma la oran karaa wuxuu cashar ka bartay ninkii la oran jiray Lafta Garano? Intuu hadlay oo doorasho qabsaday, waa kii haddana meesha laga saaray. Ma laga yaabaa inuu wuxuun dib u dhiganayo oo isleeyahay waa intaasay kugu dhacaa sidii Lafta Gareene, waxba ha hadlina, wixii uun hoosta ka wad?
Maya, odaygu waxa la yidhahdo way ku dhacaysaaba hadduu hadda tallaabadaa qaado, way ku dhacaysaa. Nimankan moogta waa waxaa sheegay Lafta Gareen waa maamul la qalaalan, maamul la dekadala maaha, maamul la gacanta wax ugu jiraanna Dadka ay wax qabaanna maaha.
Baahi baa jirta.
Hadda waxa la yidhaahdo waxaan magac xumo ahayn, hadduu hadda iska tago oo sidaa yeeli lahaana, waxaan magac xumo ahayn oo ninka lacag buu qaatay waa iska tegay, waxaan ahayna kama raacda hadda wala waxba uusan qaadan, waxba aynu u dhigmin. Hadda intuu meesha joogo weli waa gurgurtamaya odaygu, miisku wax la tegaya, wuxuu leeyahay meeshan weli madaxweyne ka ahay, bal wax weyn ama rujistaa oo xoogaa fiican qaataa. Waan kula talin lahaa anigu meesha Soomaaliya ah qof kasta intuu ka qaraaban karo meesha dee gadaan mar dowladnimo iyo umadnimo iyo waxba jirin, qof kasta intuu ka qaraaban karo inuu iska qaraabto, uu rukmada intuu sii adkaysto ilaa heer uu Xasan Sheekh iyo JSB kula tartami karo intuu yimaado oo waa cashar badan buu bartay inaanu hadlin, inaanu degdegin, inuu waqtigiisa ilaashado, waqtiga ku habboon buu la sugayaa Qorqoor iyo tallaabadu qaadi lahaa.
Waayo, hadalkan laftirkiisa ninka la yidhaahdo Laft Garen waagi markuu hadlay, dee Soomaaliba indhaha soo jeediyey oo ugu yaraan waxoogaa taageeruu helay.
Maxay tartay?
Waxbay tartayoo dee mucaaradkii baa taageeray oo maamul goboleeda qaar baa taageeray oo nin lala socdo xaaladiisa la ogyahay buu ahaa, oo warbaahin badan baa taageertay oo ninkan waa nin la dulmayo oo lagu soo duulaye, ha laga dhiciyaa lahaa ninka Xasan laga rido, inkastoo markii ugu dambeysay dee ay hawsha sii xumaatay. Ninka la yidhaahdo Qorqoor intuu aaminsan yahay hadduu isagoo wax wado, Xasanna kolley waxbuu wadaa, waxun baa la fadhaya, Askar lacag la siiyo, wax la kala furfuro.
Aad iyo aad.
Armay u fiican tahay inuu hadlo oo yidhaahdo, war Soomaaliya ninkan laga soo gaaro xaalka.
Hal ujeeduu leeyahay. Halka ujeedda uu leeyahay waxaa weeye kursiga inuu joogo. Kursiga inuu joogana hadalku ka caawin maayo. Haddaan marka hadalku ka caawinayn ujeedkii ugu weynaayo uu lahaa Qorqoor inuu iska aamusu doorbiday. Haddii dad tusaale ahaan ay dadka iyo haweenka caanoleyda iyo kuwa meelaha jooga maanta o dhan ku murugoonayaanna, meesha waxba kama goyso. Kolmana ciddii guulaysataa, kolba ciddii guulaysataa bay dadku iska dabagalaan, dadku ayagaa iska dabagalaa. Qorqoor marka uma fiicna asaga markii loo fiiriyo inuu calaacalo. Calaacalku waa nin weyn ceebtii.
Ma calaacal maahan.
Dee waa calaacalada waxaad kula talinayso sidii ay Lafta Gareen kale intuu soo istaagin oo Soomaaliya lacagta naga bixiya, Xasan Sheekh lacag buu yuu sheegay ee doorashada ka gashay ee lacagta naga bixiya oo waxa la yidhaahdo naga soo gaara ninka inuu dhaho yaad rabta. Ninkana waa nin waxa la yidhaahdo aan u malaynayo qoladan gobolada dhexe, waa kuu sheegay, waa volatile. Waxa la yidhahdo xoogaa iyagoo madax taagan oo aan madaxooda hoos la dhigin yay iska dhashaan baan isiri meesha joogaan kuleelka aana keenaysa. Marka odaygu weli heerkaa ma gaarin oo Odaygu marka ugu dambeysa si madaxa ciidda uga ceshanayo unbaa godka loogu shubi doonaa ama asaga wax ununka ugu shubi doonaa, laakiin kama filanayo intuu soo istaago inuu cataabo.
Marka madaxu ciidda ka ceshanaya.
Axmed Ducaale Kaariye Qorqoorna nin nabadoon lagu sheegay weye marka siyaasiyiinta loo fiiriyo, sababto waxaad dareemi kartaa Galmudug waa meesha dadka ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya markii la involverka ku ah ay kasoo wada jeedaan. Kuwa nabadii nolol taageersanaa, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, kuwa waxaa la yidhahda asaga taageersanaa, kuwa kasoo wada horjeeday oo haddana dhammaantood wada muuqdo oo siyaasiyiin wada ileedi wada labeen ah. Waa ninka marka labada teeram uu joogay berigii Farmaajo iyo haddaba ku guuleystay inuu isku hayo oo hadda dhammaantood cid ka eed sheeganaysa aan la arag. Marka xoogaa creditka u yaalana inuu maaragtay odagu dambaseeyo, calaacal kusoo gabagabeeyo aada uma rabo.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, dibiga jaallaha ma la cuni doonaa? Isagaa wax cuni doona? See wax adu markaad qiimeyso, halkee wax ku dambayn doonaa baad isleedahay?
Dee waa iska caddahay. Doorashadani la qabanaya hadda maamulada oo ka qabanaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo inagama qarsoono natiijada. Computer buu ku wataa odayga Xasana, computer ku boobuu wataa.
Marka waxa la yidhahdo wuxuu wataa guddi asaga taabacsan, wax kasta asaga ka bilowdaana ku dhamaadaan, meeshiina daahfurnaan kama jirto. Waxaan siinin casharkaasi talow yaa soo siiyey? Marba waxaan siinin ma Museveni baa soo siiyeyo? Museveni wax ma soo siinine, ama tan Abiy Axmed hadda uu Juun lahaa waa qabanaya kasoo dhimbil qaatay. Sababtoo ta keliya aan ognahay, tusaale ahaan tuulooyinkeenna ninka kasoo baxaya haddaan sii ognahay oo waxa la yaqaan oo layska garanayo. Marka Xasan Sheekh wuxuu caqligiisu tusay yarka ah inuu kaararkiina haysto, combyuutarkiina haysto, madaxweynihiina waxa la yihahdo baarlamaanka raggi soo geli lahaana asagoo Xamar fadhiya uu soo go-aamiyo, ciddaas baarlamaanka imaanaysana ay iyadu markaasi madaxweynaha dowladdaanka dowladda markaas goboleedka taage magacaabato oo soo saarto. Marka ma la cuni doonaado uma baahna jawaabe. Waa la cunayaa odayga, waxba meesha uma yaalaano.
Kuma?
Waa dee Qorqor, waxba meesha uma yaalaano. Nin baa kasoo shaqaystay doorashada dee. Marka adigu haddaad gurigan dhisato ood gurigan adigu leedahay oo waxa ku dhex jira iyo wax kasta adigu aad mulkiyadaada tahay, dee qof aad adigu keensatay aniga ma ogtahay waxa la wax badan igama diidi karo. Waa beeca mulkigaagii waxani. Marka meesha waxaa ka dhex socda waa mulkigii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhan baarlamaanka imaan doona, hanaanka doorashada la mari doono, mulkiga Xasan Sheekh Maxamuud weeye ninka.
Xasan de saa hadda waa wada badno, ninku waa muddo dhaaf meesha ku joogaaye. Lafta
Soo laga furfuri waaye maa maamul goboleedyadii doorashadeed wax kasta hadday dhaceen kama hadlayo yidhi xataa.
Asagu wuxuu uu horay u watay iyo qorshihii uu weli wataa, laakiin waqtigii mo hadda madaxweyneedkiisii waa dhamaaday.
Asaga hade uma
Muddo dhaaf meesha ku joogaa. Cabdi Qibdi waa kan uu leeyahay waa madaxweyne hore, dadka madaxweyne maba laha buu leeyahay. Ninkan iyo annagu talada waanu simannahay, baasha dhexda ha dhigo. Marka Qorqoor meesha waa meesha uu muddo waxa weeye maamulaye. Ma Xasan ba si fudud uga farmaroojin karaa?
Ilka Xasan meesha laba unbaa taalla, wax kaloo saddexaad maba yaalaanba. Xasan Sheekh wuxuu isku hadlaynayaa awood military. Awood buu haystaa, awood xoog le buu haystaa military. Galmudug dadka jooga asay ka amar qaataan, taliyayaasha Galmudug jooga asay ka kuwa booliska asay ka amar, kuwa military asay ka amar qaataan, ciidamo Gorgor uu soo daabulayaa, waxaa la yidhahdaa diyaaradihiisaa u shidan. Haddii la helo cid Xasan Sheekh Maxamuud ku hor istaagi karta awood military, waa meesheeda. Haddii la waayo oo awood military reer Galmudug aanay ku hor istaagaynin Xasan Sheekh, doorashada dhici doonta tuu Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka yahay oo tan Aadan Madoobe uu iska walwalaaqanayo ee maaragtay waxa meesha iska imaanayo oo kale lamida bay noqonaysaa. Ninka la yidhahda Liibaan baanan meesha tegaya, waana wax iska cad weeyaan. Liibaan laftigiisa hadda nin yaraystana ma aho, meesha dhexdeeda labadoo dhanba nimanku waana awood siman yihiin. Hadda wixii de beel bay iska tegi doontaa hadhow. Marka ninkan Qoorqoora waa la cunayaa. Dibiga jaallahii dibiyadii hore ee Lafta Gareen lamid ahaa meeshay mareen bay marayaan. Odayga Axmedoobe ahaa unbaa maanta dhoosha ka qoslayoo leh waxaan ka hadlayay maalinkii uu ka carooda shirka. Hadday kala caroon lahaayeen Xasan Sheekh waxunbay maanta isugu imaan
Saan xal ku baahdeen wada coranaya.
Wadada waxun bay isugu imaan, laakiin hadda markaad ninka 4 sano meesha kula soo dhuqday ood u nacamlaysay oo ku bartay, waxbaan kuu sheegayaa, gondaraac waxa la yihahdaa jira dhaqankeena. Gondaraac waxa la yihahdaa fardaha markay socdaan waa kuwa qoobka gow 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 ka siiya. Markay fara badan yihiin waa la kuwa dad baa jira iska raaca marka oo iska dabagala. Gondaraaca marka haddii qofku kugu barto, nin kuma moodo.
Marka hadda shaqada Qorqor rag moodaya.
Raggani uma arka waxa la yihahdo rag iska celin karo oo wax la qaybsan karo. Wuxuu arkay hadee inay ogolan yihiin, wax kasta ogol yihiin. Gondaraac ninku ugu yaqaan marka waa sidaas, geesi kuma moodo. Marka intaasaan kusoo maaragtay.
Kusoo gabaynaysaa. Aad u mahadsantahay. Waagi daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.